Jilbaha ayay aasteen ciidankii beesha Murusade. Dagaal culus ayaana ka soconaya caawa xaafadda Warlaliska. Waxaa laisku adeegsanayaa hub culus, weliba madaafiic iyo sidoo kale zabano. Dagaalka waxa uu ka gudbay Daynile, waxa uu hadda ka soconayaa degmooyin kale oo ku yaala gobolka Banaadir, sida halka loo yaqaano Garasbaaley. Xogtii ugu dambeysay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu geeyey ee u dagaalamayay waxaa laga dhigay kuwa nolosha lagu qabtay, kuwa la dhaawacay iyo kuwo kale oo kabahooda ka cararay, iyadoo dhinaca kalena dowladda halkaasi looga gubay laba gaadiid sida ay xogtu sheegayso. Wararkii ugu dambeeyey ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxa ay shacabku leeyihiin dhulkeenna waan difaacanaynaa, baldoosar lama gelinayo. Waxa ay leeyihiin inta nolol ay nagu jirto oo hal qof oo inaga nool yahay waan shahiidamaynaa oo inaga waan iska dhicinaynaa bay leeyihiin ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud halkan uu keenay ee raba in ay halkaasi cagaf cagafyo ay geliyaan. Xogtii ugu dambeysay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa eegaynaa khasaaraha jira. Waxaa dhinaca kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa dadkii shacabka ahaa. Waxaan ka hadlayaa kuwa aan dagaalamaynin, waxa ay dhulka ku hayaan baarkii, waxaana la sheegayaa in ay ku gabanayaan guryaha shubka ka samaysan. Sidoo kalena waxaa la tilmaamayaa geedka loo yaqaano geed yahuudka inay dhinaca kalena dadkii ay hoos jijiifaan. Waa xilli habeen ah, sidaas oo ay tahayna waxa halkaa ku dagaalamaya waa ciidamadii dowladda iyo dadkii shacabka ahaa. Waxa dagaalkaasi amrayna waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhaartay dalka, dadka iyo sidoo kale diinta. Xogtii ugu dambeysay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidamada dowladda inta laga adkaaday ayay dalbadeen ciidamo gurmad ah, halka kuwii halkaasi joogay ee u dagaalamaya dadka shacabka ahna la sheegayo in ay weli isku filan yihiin, oo waxaaba la tilmaamayaa inaysan dalban wax gurmad ah oo dheeraad ah. Wararkii ugu dambeeyey iyo xaqiiqada lagaa qariyey ayaa barnaamijkan kugu soo koobi doonaa. Soo dhawow, muuqaalka kalena garay, sii shaargaray, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, waxaan xog ku helaynaa in xaafadda Warlaliska degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ka soconaya dagaal culus. Dagaalkan ayaa xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambeysa, iyadoo uu soo bilowday gabaldhicii maanta wixii ka dambeeyey. Muddooyinkii lasoo dhaafay halkan waa la isku hor fadhiyey oo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo booliis leh oo nabad sugid leh ayaa halkan la geeyey. Halkan dhinaca kale waxaa isku urursanayay ciidamo u abaabulan habbeeleed oo beesha Murusade ka soo jeeday, kuwa oo difaacanaya dhulalkooda oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in uu ka dhaco oo uu siiyo ganacsato, sida ay ku doodayaan islamarkaasina ay leeyihiin. Si lamid a sidii loo galay Dabdamiska Sinai iyo sidoo kale Tarabuunka ama xero hoose Horseed ayaa la doonayaa halkanna in loo galo, laakiin dadkii lahaa ayaa halkan ku fara adeegaya oo waxay leeyihiin waan dagaalamaynaa, waan u dhimanaynaa oo dhulkeenna inta qof uu inaga nool yahay cid markaasi xaqdaro kuma qaadanayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud maanta ayay ahayd markii lagu eedeynaya oo siyaasiyiinta mucaaradku ay lahaayeen waa uu sii toban jibaaray dhulboobkii, oo waxa uu rabaa keliya inuu ka faa'iideysto muddada yar ee uga hartay xukunka iyo sii joogitaanka talada dalka oo muddo 9 cisho ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahayd inuu u turo dalkiisa iyo sidoo kale dadkiisa, laakiin xilli habeen ah oo weliba salaadii maqrib sidaasi looga soo baxay ayaa uu dagaal ku bilaabay dadkii shacabka ahaa ee birmageedada ahaa ee ku noolaa xaafadda Warlaliska degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dadka qaar oo waraysiyo bixiya oo goobjoog u ahaa dagaalka warbaahintana la hadlay waxa ay tilmaameen in waxa la isku adeegsanaya xitaa aan lagu tilmaami karin madaafiic iyo sidoo kale qoryaha culus, laakiin ay yihiin hub culus oo dowladda Soomaaliya ay ka soo iibsatay wadamada caalamka sida Turkiga oo saaxiib dhow la ah dowladda, sidoo kalena bahwadaag la ah taliska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogaha hadda aan helayno waxa ay sheegayaan in khasaaro rasmi ah oo la sheegi karo inuusan jirin oo dhimasho iyo dhaawaca, laakiin waxaa la werinayaa in ay jiraan dad halkaasi ku dhaawacmay, kuwa ku dhintay iyo sidoo kale kuwa markaasi waxyeelo culus ay kasoo gaartay. Sidoo kalena burbur hantiyadeed ayaa jira oo guryihii shacabka ahaa ayaa lala dhacayaa hub culus Oo dhulka ayaa lala simaya. Caruurtii ayaan caawa hurdaladeynin, hooyooyinkii ayaa dharabta ku haya. Sidoo kalena waxaa la leeyahay waxaa lala fadhiyaa meelo gabaad ay ka dhiganayaan hooyooyinkeena Soomaaliyeed oo caruurtaasi dharabta ku haya, islamarkaasina caruurtii ay ilmeynayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud baaqida loo dirayo waxaa qayb ka ah in ciidamada halkaasi uu ka soo saaro, islamarkaasina dagaalkan uu ku dhawaaqo inuu joogsaday. Laakiin nasiib darro, ciidankiisii ayaaba hadda la leeyahay ayaga ayaa looga itaal sareeyaa dagaalkan, oo waxa ay xogtu tilmaamaysaa in ciidamada dowladda halkaasi lagu soo jibiyey oo kuwii beesha Murursade ay jilbaha aasteen. Wararka aan helayno waxa ay intaasi ku darayaan in laba gaadiid oo nooca dagaalka ah laga gubay taliska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo dhinaca kalena nasiib darro ah, sidoo kalena wejigabax ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo dagaalkan markii horeba amray. Wararka kale ee la helayo waxa ay tilmaamayaan in halkaasi ciidamo gurmada ay geysay dowladda Soomaaliya kadib markii ciidankii halkaasi ay geysay laga itaal roonaaday. Wararka waxay intaasi ku darayaan in hadda dagaalka uu sii xoogeysanayo, islamarkaasina uu sii laba jibaarmayo, oo wax lagu tilmaamo dagaalkan aan la garanayn. Ma aha markii ugu horeysay oo dagaal noocaan ah oo ku salaysan dhulboob uu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhowr jeer oo hore ayaa laga diiwaan geliyay caasimadda dagaallo ceenkan oo kale ah. Weliba waxay ka dhaceen Sinai, ee Tarabuunka, Xero Horseed, Debdemiska iyo sidoo kale xaafado kala duwan oo xitaa laga xusi karo dhanka iyo Heliwa Alcadaala. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dad badan oo shacab ah ay dagaalameen ayaga oo difaacanaya dhulalkooda. Laakiin hadda maxay kuugu taallaa? Dadkii shacabka ahaa waa laga itaal sareeyaa oo dowlad inay la dagaalamaan waa ay adag tahay. Mucaaradka ayaa laga dalbanayaa inay dagaalkan ay qayb ka noqdaan, islamarkaasina ay ku biiriyaan ciidankooda, shacabka ay maalin walba ku orkacsanayaanna ay difaacaan, dhulalkana ay u badbaadiyaan. Lama garanayo waxa dhaca daqiiqadaha fooda inagu soo haya, laakiin caawa xaaladda Muqdisho way adagtahay. Weliba daqiiqadba daqiiqada kasii dambeysa dagaalku waa kasii darayaa. Muqdishona caawa waxa ay u eg tahay magaalo markaasi gubanaysa. Xogaha dhinaca kale aan helayno waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amray in dagaalkan uusan joogsan ilaa dadka halkaasi laga barakiciyo oo laga xaaluufiyo, guryaha ay halkaasi ku leeyihiinna cagaf laga geliyo. Dowladda Soomaaliya oo muddooyinkii lasoo dhaafay ee uu waday dhulboobkan, weliba tan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu ku fadhiistay kursiga ee dhulboobkan waday, ayaa la sheegayaa inay hadda bilowday in xilliyada habeenkii ah ay ku kalahdo markaasi dadka, islamarkaasina ayaga oo hurdaya ay markaasi cagaf cagaf ama baldoosar ay geliso. Muddooyinkii ka horeeyay xiliyadan waxay dowladdu caado markaasi u ahayd in xilliyada subaxdii oo kale ah, salaada subax markii laga soo baxo, lagu dheelmado guryaha. Laakiin hadda dadkii oo hurdadii isku diyaarinaya amaba hurday ayaa la gelinaya cagaf guryihii ay ku hurdayeen. Waa nasiib dare aad u weyn. Sidee ayaa u aragtaa, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga inagula wadaag. Dagaalkan caawa dhacaya oo ka soconaya xaafadda Warraliska waxa uu imaanaya ama uu ku soo aadaya iyadoo maanta siyaasiyiinta mucaaradka ay qabteen shir jaraa'id, islamarkaasina uu hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uuna ku baaqay in maalinta Axadda ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bishan May, la isugu yimaado banaanbax weyn oo ay dhigayaan mucaaradka iyo sidoo kale dadka la barakiciyey ee guryaha markaasi laga dhacay ee cagafta laga geliyey, waxaana ay ku raadsan doonaan xaqooda. Mucaaradkana waxa ay sheegeen inay ayagu horkacayaan dibadbaxuna uu noqon doono mid nabadeed oo xitaa fasaxan la weydiisan doonin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda Muqdisho maalmaha soo aadan waxa ay u eg tahay inay markaasi kasii darayso oo weji colaadeed ayaa markaasi ay leedahay, ama Muqdisho waxa ay foolanaysaa marxalad colaadeed. Laakiin waa eegi doonaa wixii markaasi soo kordha. Muuqaalka laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ku socoto shirkadaha ceelasha biyaha ee ka howlgala gobolka Banaadir, og agaasimaha waaxda biyaha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, taliska ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, taliska qeybta guud ee gobolka ee booliska gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Ujeedo: waajibinta baarista, daaweynta, kormeerka iyo shatiyeenta ceelasha iyo warshadaha biyaha safeeya ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Markuu arkay qodobka 27aad ee Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay xeerarka caafimaadka guud, markuu arkay baahida loo qabo in la xakameeyo ceelasha, warshadaha iyo xarun kasta oo bixisa adeega biyo, markuu tixgeliyey mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta caafimaadka bulshada iyo deegaanka, markuu garwaaqsaday inay jirto halis caafimaad iyo mid deegaan oo ka dhalan karta isticmaalka biyo aanan la hubiyin tayadooda, wuxuu soo saaray wareegtadan. Qodobka koowaad: wareegtadani waxaa loogu talagalay in lagu ilaaliyo caafimaadka bulshada, lagana hortago halista caafimaad ee ka dhalan karta isticmaalka biyo aanan la hubin tayadooda. Sidoo kale, in la xaqiijiyo in dhammaan biyaha ay waafaqsan yihiin heerarka tayada ee WHO, in la xoojiyo habka baarista, daaweynta, kormeerka iyo shatiyeenta ceelasha iyo warshadaha biyaha ee gobolka Banaadir. Qodobka labaad: aqoonsiga sheybaarka biyaha gobolka Banaadir ee Watersom. Waxaa si rasmi ah loo aqoonsaday in sheybaarka biyaha gobolka Banaadir ee Watersom uu yahay hay-adda farsamo ee hogaamineysa howlaha baarista, daaweynta, kormeerka iyo hubinta biyaha ee gobolka Banaadir. Qodobka saddexaad: waajibinta baarista iyo daaweynta biyaha. Dhammaan ceelasha, warshadaha iyo xarumaha kale ee bixiya adeegyada biyaha ee gobolka Banaadir waxaa waajib ku ah inay maraan nidaamyada soo socda: baarista biyaha, laboratory testing, si loo qiimeeyo tayada biyaha; habraacyada daaweynta iyo hagaajinta tayada biyaha. Baarista, daaweynta iyo kormeerka tayada biyaha waxaa si rasmi ah u fulinaysa sheybaarka biyaha gobolka Banaadir ee Watersom. Lama ogola in ceel ama warshad biyo ay bilaawdo ama ay sii wado howlaheeda ilaa ay kasoo buuxiso waajibaadka ku xusan qodobkan. Qodobka afraad: ruqsadda tayada iyo badqabka biyaha. Lama ogola in ceel, warshad ama xarun kasta oo bixisa adeegyada biyaha ay bilaawdo ama sii wado howlaheeda ilaa ay ka hesho ruqsadda tayada iyo badqabka biyaha oo ansax ah. Ruqsadda tayada iyo badqabka biyaha waxaa lagu bixinayaa kadib marka lagu sameeyo baaritaan shaybaar oo dhammaystiran, laguna qiimeeyo tayada biyaha. Sidoo kale, in lagu sameeyo daaweyn iyo hagaajin tayada biyaha. Shaybaarka biyaha gobolka Banaadir ee Watersom uu xaqiijiyo isla markaana ansixiyo in biyuhu waafaqsan yihiin heerarka tayada biyaha ee loogu talagalay. Ruqsad kasta waxa ay yeelan doontaa muddo ansaxnimo xadidan, waxaana waajib ah oo dib loo cusboonaysiinayaa si joogto ah ka hor dhammaadka muddadaasi, iyadoo loo marayo baaritaan iyo qiimeyn cusub. Xarun kasta oo ka howlgala adeegyada biyaha iyadoo aanan haysanin shati fayadhowr oo ansax ah waxaa laga joojinayaa howlaheeda si waafaqsan wareegtadan. Qodobka shanaad: mamnuucid. Waxaa si cad oo adag loo mamnuucayaa falalka soo socda: in la fuliyo howl kasta oo la xiriirta soo saarista, sifeynta, keedinta ama qeybinta biyo aanan marin baaris iyo daaweyn sida ku xusan wareegtadan; in la iibiyo ama la qeybiyo biyo aanan haysan ruqsadda tayada iyo badqabka biyaha oo ansax ah; in la hor istaago, la carqaladeeyo ama aan lala shaqeynin kormeerka ay sameynayso shaybaarka gobolka Banaadir ee Watersom ama hay-adda ay khuseyso; in la sameeyo been abuur, qarin ama wax laga bedelo natiijooyinka baarista tayada biyaha. Qodobka lixaad: ciqaab iyo tallaabooyin sharci ah. Qof kasta oo jibiya qodobka wareegtadani waxaa laga qaadayaa tallaabooyinka soo socda, iyadoo loo adeegsanayo culeyska iyo nuuca xadgudubka: ganaax lacageed oo ay go-aamiso hay-adda awoodda u leh; joojin ama xiritaan deg deg ah oo kumeel gaar ah ama joogto ah ee goobta; ka qaadista ama laalidda ruqsadda ama ogolaanshiyaha shaqo; in loo gudbiyo hay-adaha garsoorka si loo mariyo tallaabooyin sharciga waafaqsan. Haddii xadgudubku yahay mid halis ku ah caafimaadka bulshada, waxaa laga qaadi doonaa tallaabooyin deg deg ah oo ay ku jirto xiritaan goobta ah, iyada oo aanan digniin hore loo bixinin. Qodobka toddobaad: muddada la qabsiga. Dhammaan ceelasha biyaha, warshadaha biyaha iyo xarumaha kale ee bixiya adeega biyaha ee gobolka Banaadir waxaa la siinayaa muddo kumeel gaara oo ah 30 maalmood laga bilaabo taariikhda dhaqangelinta wareegtadani, si ay ula jaan qaadaan shuruudaha ku xusan wareegtadan. Inta lagu jiro muddadani, dhammaan hay-adaha iyo howlwadeennada ay khuseyso waxaa waajib ku ah inay bilaabaan habraaca baarista, daaweynta Iyo dalbashada shatiyada fayadhowrka. Marka ay dhammaato muddada la qabsiga, lama ogolo in lasii wado howlaha la xiriirta biyaha la cabo haddii aanan si buuxda loo buuxinin shuruudaha ku xusan wareegtadan. Qodobka sideedaad, dhaqangelin. 1, waaxyaha maamulka iyo maaliyadda, biyaha, amniga, shaybaarka biyaha gobolka Banaadir ee Watersom iyo maamulada degmooyinka gobolka Banaadir, ciidanka ilaalada deegaanka Xamar iyo dhammaan hay-adaha amniga ee gobolka Banaadir waxaa si wada jira loogu xilsaaray fulinta, hirgelinta iyo dabagalka wareegtadan. 2, dhammaan hay-adaha kor ku xusan waxaa waajib ku ah inay si buuxda u fuliyaan wareegtadani, islamarkaana ay iska kaashadaan hirgelinta iyo kormeerka joogtada ah ee shuruudaha ku xusan. 3, wareegtadani waxay si rasmi ah u dhaqangalaysaa marka uu saxiixo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed.